Mid iska waawacle oo iska qaylinaya nebi lama xusi karo, ixtifaal looma dhigi karo, laskugu imaan karo, asiga unbaa daalaya. Nebi Maxamed in la xuso oo la tacdiimiyo oo la iskaga sheekeeyaa qof war ka keenay ma jiro. Haddii maanta marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa qof uu ku yidhaahdo in Nebi Maxamed la weynayn karo daliil u keen, hadduu ku yidhaahdo, waa qofku yidhi qoraxda meeshaas taagan daliil u keen inay qorax tahay. Qorax meeshaas taagan, bannaankaa taagan, hadduu qofku yidhaahdo inay qorax tahay daliil u keen, daliilka dambe la reedina waa maxay? Waaba bannaanka taagan. Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida اxtaaja annahaaru ilaa daliilin. Nin sheekhaa wuxuu yidhi shay daliil u baahan maba jiruu yidhi. Walaysa yasixu fi ladhaani shayun, qalbiga bani aadamka iyo maskaxda bani aadamka shay ku sugnaanayaa maba jiruu yidhi haddii qorax bannaankaa taagan ay daliil u baahato. Qorax meeshaa taagan hadduu qofku yidhaha daliil u keen, wax la rumaysanaaba ma jiraanuu yidhi. Maxaa yeele bannaankaasayba taaganta, daliilka dambe loo raadinaya waa maxay? Marka Nebi Maxamed in la xuso calayhi salaatu wasalaam oo loo ixtifaalo, lagu saliyo, sirihiisa laga sheekeeyaa oo ijtimaacan kulankan loo sameeyaa, wax daliila uma baahna. Qofkii buka oo bugti ka qaba asaga unbaa la dhimanaya. Gabadhii weyneed oo nebiga xaaskiisa ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid, aa qolo gaalada oo Nebi Maxamed neceb oo caayaya wax ka sheegaya ayada u jawaabaysaa, waxay tidhi: yaa xaasidiihi tamazaquu min qaydikum, huwa alxabiibu walaa siwaahu fi lwaraa. Nebi Maxamed kuwa neceb oo xaasidiinta ku ah, tamazaquu min qaydikum, caaradiina la gogo oo la jarjarmay tiri. Huwa alxabiibu, waa xabiibka Ilaahay, walaa siwaahu fi lwaraa, wax xabiiba oo Ilaahay ka jecel yahay makhluuq dhex yaalaan maba jiraanay tiri. Xabiibka Ilaahay ugu jecel yahay waa Nebi Maxamed. Idinka unbaa caro laga go'aya ma ahane, Ilaahay xabiibkiisa ciduu ka warsanayo inuu tacdiimiyo weyneeyo ee ciduu ka idmanaya midna ma jirto. Ilaahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamka uu gaaray Ilaahay baa gaarsiiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima wa innaka lacalaa khuluqin cadiim wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin warafacnaa laka dikrak. Aayadaha Qur-aanka oo dhan markaad fiiriso Nebi Maxameday ka hadlayaan iyo weynayntiisa. Mid iska waawacle oo iska qaylinaya nebi lama xusi karo, ixtifaal looma dhigi karo, laskugu imaan karo, asiga unbaa daalaya.